Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Arrinta Jubbaland maalmaha nagu soo aadan dhinac ayay u dhici doontaa, sidan layskuma eega doono. Abaabulka hub urursiga labada dhinac waxaa ii muuqda in arrintu ay tahay dagaalmo hurto. Kollay labada dhinac mid ka mida duulaan soo qaadi doona, hadday noqoto Jubbaland iyo hadday noqoto ciidanka lagu daadguraynayo Raas Kamboni. Maxaa yeelay 15-kii maalmood ee Axmed Madoobana way soo dhammaanaysaa. Qorshaha madaxtooyadu ay hubka faraha badan Raas Kamboni u geysana meel kale ma ahane, waa in uun lagu durqo maamulka Jubbaland ee Kismaayo xarunta u ah. Haddaba dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey labada dhinac ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Ogaadeen dal iyo dibad meel walbay joogeen abaabul ayay wadaan, inkastoo abaabulkooda uu dhinac socdo kala furfuris la kala furfurayo. Dhinacna abaabul bay ka wadaan, dhinacna isla iyagiibaa iska furfuraya, oo qaarna qandaraas bay ka soo qaateen ra-iisul wasaare Xamsa, qaarna Jubbaland iyo difaaca Axmed Madoobay waqti gelinayaan. Haddiiba ay horgalladu ku badan yihiin Ogaadeen, aad bay u adag tahay in ay guul gaaraan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago abaabulka dal iyo dibad ka socda iyo weliba qaabka isla gudahooda loogu dhex beeray dad toos ugu shaqaynaya ra-iisul wasaare Xamsa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Reer kasta horgal waa leeyahay, calaashaan qof u adeegaya qofka reerka kasoo horjeeda, ceeb ma laha. Laakiin arrinta maanta taagan, Ogaadeen inta aysan duulaanka hore u qaadin waxaa qasaba inay dib isku eegaan. Barnaamijka waxaan rabaa marxaladaha Jubbaland dhinac kastaba inaan ka eego hadduu Alla idmo. Hadday arrintu xabad noqoto, dagaal toosa la isla galo oo ay dhacdo labada dhinac meel ka mid ah in lagu durqo, xaaladdu ma waxay noqon doontaa mid dagaal ku wada dhammaata, mise kadib ayaa dib u heshiisiin laga gelaya? Barnaamijka waxaa muhiim u ah inaynu tooshka sidoo kale ku iftiimino waxaa nagu soo socda ee aynu arki karayno xilligan, si ay dadka wax badan uga ogaadaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Dal iyo dibad Ogaadeen waa ay isku tageen, abaabul weyn ayayna wadaan. Waxaana abaabulkaasi qorshihiisa koowaad iyo kan labaadba uu yahay: war wixii Kismaayo ka dhaco annaga ceeb noo tahay, maxaynu qaban karnaa? Hal taako oo horumara markay Ogaadeen qaadaan, laba taako oo dibu dhaca ayay samaynayaan qolo u shaqaynaysa Xasan Sheekh iyo Xamsa. Xitaa wax kale iska daaye, madaxtooyadii Jubbaland rag madaxweynaha ku dhowaa oo siyaasad ahaan iyo tala ahaan Axmed Madoobe sii jiray ayaa laga war helay in ay u shaqeeyaan Xamse iyo Xasan Sheekh. Waa la kala shakisan yahay. Kulanka koowaad Ogaadeen meesha ay ku kulmaanba waxaa ku dhex jira dad u tabinaya xogtooda madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa. 10-kii Ogaadeenoo isku timaadaba laba ka mid a Xamsay u shaqaynayaan. Wareer dal iyo dibaduu ka taagan yahay, hadday ahaan lahayd gudaha Kenya, hadday ahaan lahayd Ethiopia iyo dalalka kale oo ay ku nool yihiin jaaliyadda Ogaadeen. Waxaa intaas sii dheer gudihii magaalada Kismaayo oo qabaa'ilada kale marka laga soo tago Ogaadeenkii deganaa ayaa haddana shaki kala qabo, oo waxaa laga baqdin qabaa in laaluushkan meel walba laga soo tuurayo. Baaba ayaa laaluush looga dhigay maamulkii Jubbaland. Sargaalka waa la laaluushayaa, guddoomiyaha la laaluushayaa, siyaasiga waa la laaluushayaa, oda dhaqameedka waa la laaluushayaa. Lacagtii intii ay hayeen ayay ku gureen maamulkii Jubbaland. Waa toos, haba yaraatee cidna looguma aabayeelayo. Haddii odaygii la laaluushayo, haddii la taliyaashii Axmed Madoobe la laaluushayo, haddii jaaliyadii gudaheeda laaluusha uu ka socdo, oo maanta aad arkayso qurba joogtii qaaradda Yurub ku dhaqnayd markay damcaan inay kulmaan labaa kala tuuraysaba. Hadda ka soo qabo qaaradda Yurub, abaabul xoog leh ayaa ka socday maalmahan, xaflado lagu taageerayo Axmed Madoobaa la doonaya in la qabanqaabiyo. Xaflad walba markay soo dhowaato dad baa kala tuuraya dha. Markaasaa sheekadu waxay ku biyo shubanaysaa in afar qof ilaa iyo shan qof keliya ay goobta kusoo haraan. Nairobi xaflad baa ka dhacday ee uu Xasan Yare ka khudbaynayay xalay miyaa mise habeeno hore. Abaabul fiican baa xafladii lagu sameeyey, laakiin tirada dadka kasoo qayb galay iyo dadkii loo malaynayay maba islahanba. Dadkiibaa wadada loo galay, qofkii damca inuu xafladda yimaadaba dad baaba jidka lacag ula taagan oo leh, "War lacagtaan qaadana, calaa shaydaan ku yaala, iska seexo." Ogaadeen marka.
Inaad guulaysataan waxay ku xiran tahay dadka idinku dhex jira inaad iska miirtaan. Sidaan Axmed Madoobe laguma difaaci karo, sidaan Axmed Madoobe laguma difaaci karo. Ogaadeenu isi shaandheeya, idinku si fiican isku shaandheeya. Dadka u shaqaynaya Xamse iyo Xasan Sheekh ee gudihiina ku jira inta laga xalinayo aad bay u adkaanaysaa dagaalka in la galo. Abaabulku mar kastaba qabyuu noqonayaa. Waxaan idin xaqiijinayaa xitaa la taliyaashii madaxweyne Axmed Madoobe qaarkood in laga shakisan yahay. Maxaa yeelay laaluush Afrika shaqo kama jirto, Soomaaliya shaqo kama jirto. Qofka maanta 90,000 loo tuuro ama 20,000 loo tuuro ama $40,000 loo tuuro, Axmeduunana oqoonin, sumcad Ogaadeenuuna fiirinayn. Maxaa yeele waa la baahan yahay. Soomaali waan ognahay xaaladeeda, Geeska Afrika marxaladeeda waan la socnaa. Ninka 5,000 ama 10,000 la siiyaa dhinac u dhacaya, iskabadaa 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000. Madaxtooyadu lacag bay wadaa, boorso lacagaa la kala furayaa, meel kastaba abaabulkaasa ka socda. Marka mar labaad, si aad uga adkaataan cid kastoo duulaanku ah Jubbaland, dhexdiina isi shaandheeya. Inta uu idinku dhex jiro qof u shaqaynaya Xamse iyo Xasan Sheekh, sidiina ayaad u fadhinaysaan, mana dhacayso inaad xitaa isku timaadaan. Guushuna idiima dhowa intuu horgalka idinku dhex jiro. Qabiil kastaa laga helaa, waa sax waay. Dhulbahanta dagaal buu Isaaq la galay, waa la ogaa dhibka ay u geysteen horgalladii Dhulbahanta ee Isaaqa u shaqaynayay. Reer aan lahayn caada qaata ma jiro, laakiin reerkan ogaade, reerkan Dhulbahanta markay ka adkaanayeen Isaaq, marka hore horgalladooday la dagaalameen. Laakiin Ogaadeen waxaan u jeedaa maalmahan horgalka u shaqaynaya Xasan Sheekh iyo Xamsa waa dhowranayaan, lalama hadlayo. Iska daa in adeer, isagaa quusa doona, iska daa, isagaa yeeli doona, iska daa. Sirtoodii baa la qaadaya, waa la gudbinaya, lacagaa la soo diraya, waa lagu kala furfuraya. Aad bay u dhib badan tahay. Dhinaca kale, ciidamada iska soo horjeeda ee Jubbaland iyo dowladda dhexe, Raskamboni ilaa eriyadaasoo idil abaabul baa ka socda. Maalmahan ma lays fiirsa doono, sidaan laguma kala joogayo. Ciidanka labada dhinac midkood baa dagaalka bilaabi doona, ama Jubbaland baa soo duuli doonta ama waxaa soo duuli doona madaxtooyada. Ninkii Khaalid ahaa, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka dhulka oo ka soo jeeda reer Jubbaland oo ahaan jiray taliska nabad sugidda Jubbaland, ninka ciidamada Jubbaland loo xil saaray inuu kala furfuro, Raaskamboni uu fadhiyaa. Maalintii shanaad Khaalid wuxuu ku sugan yahay Raaskamboni. Wuxuu ballan qaaday ninka, ma aqaan awooddiisa intay gaarsiisan tahay, haddii dagaal uu Axmed soo qaado inuu heli karo xogta goorta iyo goobta ay dagaalka kusoo qaadayaan. Tusaale yar oo idinku filan, markii loo eego mabda'a hadda taagan, waxaa muuqata inuu Khaalid leeyahay xabadda ka soo dhacda dhanka Jubbaland aniga halay xil saaro, anigaa ogaan kara goortay duulaanka soo qaadayaan, waqtigay kusoo beegan yihiin iyo weliba meesha ay dagaalka ka soo qaadi doonaan. Wuxuu ku faanayaa inuu xitaa hayo xogta ciidanka Jubbaland. Hadda marka Khaalidna waa idin dhaaranaa, saraakiishii Jubbaland uu leeyahay sir macnaha xogtoodii baan hayaayo, duulaan ma soo qaadi karaan, hadday soo qaadaan jaa ciidamada dowladda Raaskamboni joogaa helaya xogtaa, maadaama qayb ka mida saraakiisha uu Khaalid leeyahay waa ii laaluusha yihiin oo waxay iga ballan qaadeen markay xabadda bilaabo doonto ama ay duulaan soo qaadayaan ama ay difaac meel ka xiranayaan in sirta SMS loogu soo gudbi doono Khaalid, kadibna uu ka war heli doono. Taasi waxay ku tusinaysaa in horgallada Jubbaland raba in gacanta Xamse la geliyo ay ku badan yihiin Ogaadeen, kan siyaasiga ah, dhaqanka, meel walbaba culayskaasa ka taagan. Marka dhinaca kale, Raaskamboni ciidanka dowladduna abaabul bay wadaan. Kolley maalmaha nagu soo aadan meel bay arrintu ka dhici doontaa. Labada dhinac dhinac kamida duulaan qaadi doona, wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin ciidamada ishor fadhiya ee Jubbaland lama huraan waxa ah xabaddu inay bilaabato. Haddaynan maanta bilaaban, berri; haddaysan berri bilaaban, saa dambe. Maxaa yeelay 15-ka ilaa 16-ka ayay rajeynayaan inay dowladdu tilaabo qaado. Axmed Madoobe caleemasaarkiisuna waa 25-ka bisha. Waxa ka dhiman waa 15 maalmood oo maanta wixii ka dambeeya ah. Marka 2 isbuuc Raas Kamboni ciidamadu isma hor fadhi karaan. Waa in inta aan la gaarin 25-ka arrintu ay dhinac u dhacdaa.
Marka xataa waxaa dhici karta in labada ciidan ay ka dhex faa'iidaystaan argagixisada joogta deegaanada u dhexeeya ciidamadu halkay isku hor fadhiyaan, oo Shabaabku uu labada dhinac intuu xabado u rido oo u banneeyaa dhici karto, dagaalku uu si sahlan waqtigoo la gaarin uu u bilowdo. Anigu waxaan aaminsanahay mar kastaba in Jubbaland ay guulaysan doonto, laakiin waxaan ka digayaa oo qof kastoo reer Jubbaland hadda aan ogeysiinaya, ragga u shaqaynaya Xamse iyo Xasan Sheekh, Ogaadeenow, haddaad saan ku dhaaftaan, bal Soomaaliyay markhaati ii ahaada, abaabul qurba joogna ma arki doontaan, ciidanka gudaha joogana si ay u dagaalamaan way adkaa doontaa. Maxaa yeelay tartiib baa loo kala furfuraya. Maxaa lagu kala furfuraa? Lacagtii ahayd. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay Etoobiya markaan wada hadalka soo dhammaysto oo aan soo laabto, Xamsow, wixii lacaga halkaas iyo gobolka Banaadir dhaqaalaha waad kala bixi kartaa, wasaaradda maaliyadda lacagtaa doonta kala bax. Waxaa keliyoon kaa rabaa Axmedoo jilbaha dhulka loogu dhuftay iyo Kismaayo gacantayda gashay. Intaasaa muhiim u ah targetka Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka bal aan aragno halka ay ku dambayso. Ogaadeen hadday horgalladooda ama dadka u adeegaya Xasan iyo Xamse iska qabtaan, alxamdulilah. Hadday iska qabo waayaan, dee rabbilcaalamiin iyagu unbay dhibaysaa. Anigu waa ka soo warrami doonaa marxalad walboo soo kororta, halkan ayaan kaaga soo gudbinaya insha Allah. Kusoo biri channelka Aftahan Production si aynan barnaamijyada kuu seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idinleh meel kastoo aad joogtaan nabadgeliyo.